Suudi. Okay, Cabdirasaaq Ciise Suudi. Cabdirasaaq Ciise Suudi ayaa lagu dhahaa. Qabiilkaaga yaa waayo?
Duduble.
Yaa ka tahay Duduble?
Maxamed Camal.
Maxamed Camalna?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamedna?
Xuseen Cabdi.
Xuseen Cabdiyaad.
Yeah.
Waxaad baafinaysaa?
Waxaan baafinaynaa wiil naga lumay oo hooyadii isagoo caloosha ku jira naga tagtay. Wiilkaasaa la baafinayaa.
Okay, wiilka magaciisa sheeg. Sakariye.
Sakariya Xaashi Suudi.
Hooyadiina ay tahay Habar Jeclo.
Habar Jeclahaa. Waxaa Caashaan magaceeda lagu soo gaabiyey Caasha.
Caasho Dheer.
Caasha Dheer, haa.
Habar Jeclo. Iyadoo uurka ay waxay tagtay Burco.
Burcay tagtay, haa.
Okay, waxay tagtay Burco, waxay ku dhashay Burco. Okay, Xaashi Suudi wuxuu qabi jiray tusbaxley.
Tusbaxaleyn uu qaban jiray, haa. Tusbaxaleyn uu qaban jiray, eedadan Caashana uu qaban jiray.
Okay, Xaashi Suudi wuxuu qabi jiray tusbaxley, tusbaxley oo qaad ku iibin jirtay suuqa xoolaha.
Suuq xoolaha, haa. Geedka quraca.
Geedka quraca, geedka quraca Xaaji Gate.
Haa.
Okay, waxa Caasho Dheer gormeed ku dambeysay?
96-kii, 97-kii, meelahaas, labadaas sanad midkood bay ay tagtay Somaliland.
Caasho Dheer waxay Burco tagtay, Caasho Dheer waxay Burco tagtay 1996-dii.
Ah, ilaa iyo 95 toddobadii, 97-dii, haa.
Tusbaxley waxaa kugu wardamay suuqa xoolaha, soo ma?
Suuq xoolaha halkaas, haa.
Tusbaxley waxay ugu dambaysay suuqa xoolaha. Waxay dhashay ilma Abgaala.
Saddex hablood oo Abgaal, haa.
Saddex gabdhood oo Abgaala waxay dhashay, saddex, laakiin waxba uma dhalin Xaashi Suudi.
Waxba ma dhalin, laakiin waxay is yaqaaneen maamadan kale ee daday ah ee inanka dhashay iyo iyadu isku reerbe, isku Habar Jeclay ahaayeen, wayna isgaranayeen. Marka waxay naga caawin kartaa magaceeda iyo saddexan iyo Habar Jecel laftay ka ahayd. Habar Jecel waa qabiil, waa meel sare. Hadday meel hoose aan ka ogaanayna qabiilka Habar Jecel waxay ka ahayd, wayna caawin lahayd iyaduna.
Okay, adiga Burco ku dhalatay miya adiga mise Burco ku kortay?
Maya, aniga Burco hooyo reerabtigii baa reer Burcaa, laakiin Muqdishaa ku dhashay, suuq xoolaha.
Hooyada ayay taa?
Hooyadii anigu waxa weeye Habar Jeclo Barre Cabdile.
Ha, ma Cali Barra mise waa Barre Cabdille?
Barre Cabdile waa Solomadow, Barre Cabdile reer nabad saas weeye.
Ah, waa Soolomadow, waa Soolomadow.
Ya.
Okay, waaya, suuqa xoolaha intee ku korta adiga?
Anigu Burco iyo suuq xoolaha labaduba ku koray, laakiin Burcaan u badnaa. Suuqa xoolaha waxaan degaan jirnay maqaaxida la yidhaahdo meeshan Alfurqaan, Alfurqaan gurigaygu ka dambeeyba.
Alfurqaan. Ha, garaashka Orfan iyo Alfurqaan intuu dhex leh. Meesha Cali Waraabo uu deganaa.
Calwaraaba wuxuu ahaa walaalahay aabahood, eedadii buu qabay.
Ha, dhinacaas kale qorax wadada qorax udhac waxaa ka xigteen qorax ka soo baxa ahaydeen, soo ma? Dhinaca oo suuqa xoolaha iyo Fadhixun.
Xoolaha laamiga u dhawey, laamiga Alfurqaan dhabarkiisa, guryaha ka dambeeyaan ahayn.
Aad ahaydeen. Ha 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 ha, maasha Allah. Waaya, haddaba waxaan kugu bishaaraynayaa wiil gudihiis waa kuu soo helayaa.
Insha Allah.
Ha, tusbaxleyna waa keenayaa, gabadhaasna waa keenayaa wiil gudihiis. Hadduu wiilkii dhintay, hadduu nool yahay, intaba information.
Cabdirasaaq, waxaan weydiinayaa Sakariya Jakaarta maxay isu yihiin maamada?
Ma garanayo waxay isku yihiin maamada. Dee anaga raadinayna, iyadii baan raadinayna, marka warbixin kama hayo.
May, waxaa la soo helayaa horta tusbaxley waa la soo helayaa, ma fahamta? Ilmaheedii la soo helayaa.
Insha Allah.
Gabdhihii sacadkoo qaadka gidi jira aqaanaa, suuqa xoolaha quraca jaadka Xaaji Gate lugeera iska lahaa meesha quracaas waxay wax ku jira ardo iyo naf yar iyo gabdhihii oo dhan baa raadinaya, ma fahamta?
Inta ka dhigo.
Ah.
Isbaxley waxay naga caawin.
Wardaayirow, may maqashaa? Maamadu way dhutinaysay baa la yidhi, way jiis jiis bay ahayd, lug bay ka yara dhutinaysay.
Ma luga ka dhutinaysa miyaa Caasho Dheer?
Lug bay, gabadh dheer oo qurux badan bay ahayd oo lug xoogaa ka dhitisaa. Astaamahaasaa lagu sheegayey.
Caasho Dheer oo lug ka dhutinaysa.
Waxayna wadatay wiil Ogaadeen ah oo wiil ilmo weynay wadatay oo dhowr sano jiro ayay wadatay oo Cawil la yidhaahdo.
Okay,
Iyadii ay adeerana xidhiidh baa ka dhexan jiray oo xataa waa tan usoo sheegaysa inaan umushay, halkaasna bil baa loogu diray, xidhiidh baa ka
Waxay wadatay wiil Ogaadeena. Waxay Burco tagtay 1900. Okay, waaya Cabdirasaaq
Caasho Dheere waxaa la leeyahay waa Sakariye Jakaarto hooyadii. Hadday gabadhaa tahay, armuba Sakariye Jakaarta ba yahayba ninka la raadinaya. Armuba isagaba noqdaa.
Way u badan saasay u badan tahaba, saasay u badan tahay, saasaa liigu yidhi dad aan wacay, saasay ugu dheheen.
Maad isaga wacdi taleefankiisa haddaad bahaysid?
Ah, ma Sakariye Jakaarta ii sheegay dadka, laakiin waa la hubinaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Ah.
Dee haanaa hadda laysoo wacay, waxaa laygu yidhi waaba hooyadii, waa Sakariye Jakaarto hooyadii.
Waa weydiiyey waxaa Sanad ku dhashay was leedahay 96-dii dhashay, 96-dii dhashay ya.
War hambaliyaa idin leeyahay, nin caan caan dhalayaaba walaalkaa noqonayaaba laga yaaba ninka. Wallaahi bilaahi, Sakariye Jakaarta hadduu noqdo kaamaradu dhex qaadayaaba, war baa idin yaalla.
Wallah waana isku egyihiin, wallah way is shabahan.
Okay, waayo Cabdirasaaq Ciise Suudi oo qabiilkiisu uu yahay Duble Maxamed Camal Cabdi Maxamed Xuseen Cabdi wuxuu baafinayaa Sakariya Xaashi Suudi oo ay dhashay Caasho Dheer oo ahayd gabar Habar Jeclaah. Waxay mataqaanaa wuxuu mataqaanaa uu qabi jiray Xaashi sidoo kaleeto gabar la Tusbaxley oo iyadoo Habar Jecla ahayd oo qaad ku iibi jirtay quraca Xaaji Gate ee suuqa xoolaha. Caasho Dheer oo Luka dhutin jirtay waxay wadatay markii uu guursanayay wiil Ogaadeena. Waxaa qiyaastii ay tagtay Burco 1996-dii ilaa 97-dii. Tusbaxleyna waxaa kugu wardamaysa suuqa xoolaha. Tusbaxley waxay dhashay saddex gabdhood oo Abgaala, laakiin adeerka Xaashi Suud waxba ma dhalin. Okay, way.
Gabdhaha Abgali ka yima weydiistaan.
Ma aqoon karo, laakiin anaa keenaya.
Dairo soo isuma soo yara eka, wallahi waa Sakariye Jakaarto halkaa taaganba ninkani Ilaahay soo dhoweeyey, laakiin way isu soo yara eegyihin wallah, baad ugu fiirso.
Dadka waxay kusoo qoraya mataqaanaa, xataa ku fahna wax xilka lagugu magacaabay.
Waynow, wallaahi horta way isu soo yara eegyihiin. Anigu dhinac walbaa ka fiiriyey, intii aad hadlayseen waa fiirinayay, waana laysoo wacay, waxaa laygu yidhi waa Sakariye Jakaarta hooyadiis Caasha Dheer oo joogta magaalada Qorlugud. Marka waa dhici kartaa, way dhici kartaa, waa macquul, alla raadiyeyo.
Daahir soo qabaa, waa u degaaya hal waxaa qabsanaa.
Waayahay. Kiiska halkaas ugu dhammaaday. Wiiga iga sugaysaa, wiig waxaa iga taqaanaa Caasho Dheer iyo Tusbaxleyba akhbaartooda anaa iga taqaanaa, anaa keenayo.
Insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, Daahiro, Maymuun ku xiji, Maymuun.
Haye Maymuun, haye.
Maymuun.
Waxay baafinaysaa, haye.
Walaalkay Maxamed Nuur Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Nuur Shabeel.
Maxamed Nuur Shabeel, Maxamed Nuur Shabeel, meeqa jir aad ku qiyaasa daadiisa?
Markii la weynayay 21, 22 meelahaasuu jiray.
Haye, haddana?
Hadda laakiin 30 jir camal waaye, 31 jir.
31 jir. Xagee kugu wardamaysa?
Walaalkay Nairobi. Kenya.
Haye.
Wajeer.
Wajeer?
Wajeer, haa.
Ma Nairobi mise Wajeer?
Wajeer.
Sanadkee?
2017-dii.
2017-dii. Kadibna?
Waa la waayay abookiba meeshaas wuxuu ka doontay kaarka yaroo la xariistay kibaandhada wax camale oo lagu joogo Nairobi, si fiican muu kala aqaaniya uu doontay. Markuu doontay soo laabadkii nolol iyo geeri waa lagu waayay, wax ku dhici lama ogo, dhimtaa noolaa wax qabsaday, reasonka uu maqan yahay ilaa hadda nolol iyo geeri laguma haayo, waxna warna lagama haayo.
Okay, waya, okay. Maxamed Nuur Shabeel, kula jir ugu dambeysay. Maxamed hoys maxaa la dhahaa?
Dahaba Xasan Naxar.
Waa la yaqaanaa Daawa Xasan Haar.
Abaa Jamiila Duruuma isla dhalatay, waa isku egtihiin.
Ah, Jamiila adeerka ayaa dhalaa, beel dhashtay.
Jamiil ahaa waa.
Ah, maasha Allah.
Okay, Daawa Xasan, waxaan kaa rabaa telefoonkii aad kala haasheen Kenya markuu joogo ken.
Teleefoonkii abuwa kasoo qaadaya oo raadinaya, laakiin
Daahiro, commentiga isha ku hay qofaa dhowey anaa aqaano.
Waxaan kaa rabaa waxaan ku siinayaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo gudihiis.
Qofaa dhowey.
Qofa wiilka anaa aqaan dhahoyo commentiga fiiri Daaro.
Mobilka liisoo qabo.
Anaa aqaan af Soomaali maahan, meeshu joogaan kasayaa dheh. Jawaab saxanaa la rabaa.
Lambarkii markaas lagala hadlo ugu dambeysay.
Telefoonka ku isticmaala keen kaa raba bas, wax kale kaama rabo.
Aye. Qaasim, mobeelku ku isticmaalaya Kenya la rabaa, ma heli karaa Maxamed? Aniga mobeelka waa bedelo ogtay. Intee lagu soo diraa marka? Inta kusoo diraysa hadduu yeeriyo 10 daqiiqa liisiiye, dhaqso ya.
Waxaa la soo qoray Wajeer dad badanaa ku xiran, Daahir oo ka raadiya.
Black Mambo.
Daahir, Daahir, waa ku salaamaya. Ramadaan mubaarak adiga iyo tiimkaagaba iyo maxkamaddaba waa salaamaya. Kuwii sooy sooy tigay kushiita miya Cabdinabeli.
Waa lagaa qaada lii gooniyo qolkii soo xiro qalbiga xanuunaya ubaxa
nin wax bartay Gurceel iyo ugaasagta xaji salaam.
Nigoon ay maku soo qabtaa daarta lagu soo qabto, wax soo dirso.
Wuxuu soo dirsanayo qolkii soo xirayba.
Bas nin wax bartay maadaama aa 12-kii dhumay.
Daahir Cali soo baa shoolada Muuse Tur soo kulaalay gantaalana hadda rakibta, laakiin dib aan ciidamada waxaa leeyahay furumiina ku laqda fiiri. Maya, wixii baafina waxaas waa samayn kartaa, waa samayn Maymuun
Ligoori oo Daahir waa quslooya.
Maya, lagama Maymuun.
Laakiin balaaga waxaa xanuuna adna in lagu aqoonsado asagana la
Maya.
Nig waa ka ilbaxa, dhegeyso, aniga tubaraac iyo xumaan waa ka ilbaxa, mafahamta?
aqoonsado waayo.
Maya, Daahir Cali soo shooladahaas lagama dhexaynin.
Anoo heli kara inaan Soomaaliya dhan u shaqeeyo, inaan qof caayo ama aan tubaraaco waxba ima soo gelaya, ma fahamta?
Okay.
Anoo ajii shaqaysan karo, anoo qof waarkay caawi karo, baadi ka maqan u raadin karo, anoo wax dadka isku wada kara, sabab aan qof u caayo maba jirtaba.
Okay, gabadha ma wareysan karaa?
Ha ha ha.
Sida sida sida.
Maymuun ma jo, asalaamu calaykum.
War waa ina Nuur Shucayb, anaa aqaanaba. Waxay ma taqiina Jamiilo Garuun oo weriyaha ahayd?
Jamiilo Garuun adeerkayaa dhale.
Maymuun mud ka soo bax.
War waa gabar Maxamuud Cabdidheera, waa ku salaamaya adeer, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday adeer.
Waa gabadhii weriyaha uga caansanaa waa kula dhalatay, maxaad ii baafi udhihi weyse wiilka?
Walaahi marar badan waa isku daynay, laakiin way noqon weysay.
Jamiilo alaa macalinkaas oo ahay saxaafadda.
Way dhib ma laha, Daahir waa nin Hawiye, haddii wax baafina yihiin waa caadi, waa ku salaamaya, ma fahamti?
Oo kaale gaba reexeriyaa la aheedeen miya?
Aayar xariyaa la ahayn iyo heer
Makee ka degnaadeen?
Ya.
Heer xariyaa la ahayn haa.
Inta ma aqaan familka dhan waa Dahaba Naxara dhashay, Dahaba Naxar gabadha.
Maya, Daahir Cali waa badha kale. Maya, Daahir Cali waa badha kale yaqaanaa waa baasti.
Maamada waa la yaqaanaa daawan.
Adeerka Daahir ma la
Dahaba Xasan naxar dhashay, Dahaba Xasan Naxar gabadh fiican dhashay.
Maymuun, adeerka Daahir lama dhaho.
War waa waraa Black Mamba waa ku salaama, kiiskaan sii wad saaxiib. Waraa Daahir waa ku salaama adina, waa kiis caadiya.
Haye.
Hay hay hay.
Ayaa ligoon hayaa anaa sii wada sida.
Soo kiiskaaga diyaarso, waa ku xigtaa. Telefoonka
Hal ma ku xijisida abtiya abti ii geliyo baafina waa kuu soo diray videoga recordingka iyo sawirkiisa. Hal maraa soo saara barnaamijka maxkamadda ku xijina marka.
Muxuu ahay waxa is dhigto oo guriga muxuu ahay?
Guriga wiilka markuu guriga ka baxayo waa dugsiga aadayo.
Lumay, ma lumay?
Haa, wuu lumay, keligiisuna ka haystaa, wiiloo dhanba ka dhalay waa
Lumay, ma lumay?
Haa, wuu lumay, keligiisuna ka haystaa, wiiloo dhanba ka dhalay waa madow, waana 10 jir.
Sug.
Waa nin sacad oo reer cala
Adeer Daahir meesha waxay dhahayaan lambarkii ma hayno.
Waxaan kaa rabaa
Hee.
Garabaatiley, Garabaatiley, legend of the legends, baa ku salaamay Garabaatiley. Kiiska maxkamaddan ku jira saaxib.
Halo.
Waxaan kaa rabaa telefoonkii uu ku isticmaalaya Kenya haddaad keento habeen dambe, habeen ku xigtaa iimaane waa halkaa meeshuu ku xiran yahay. Haddii uu dhintay macluumaadkiisa o dhan baan ku keenayaa. Inta telefoon uu la hadlay, telefonkii ugu dambeeyey soo wacay, informationka o dhan baan ku keenayaa, waan ku caawinayaa.
Daahir, nambarkaas in la helo qasab miya?
Muudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadle.
Adeer Daahir, dhegeyso.
Ha.
Maqlowsa hadda?
Ha.
Lambarkii waa la raadinayaa, wiilashaa dheena dirtan waa soo diraynaa, way isku dayeen, way raadiyeen. Ma fahmi?
Nambarka markaad soo hesho, nin wax bartaa igu diraysaa ama telefoonka ka qaadan kartaa, weliba inaad igu dirtaa fiican. Nambarkaas markaad keento waa hal maalin oo shaqaa Dadaan kugu xil saara, lacag siinayaa, waa la keenaa wiilkaaga hadduu dhintay, hadduu nool yahaba.
Asaa u dirayaa saa hadda ii kaa keenay.
Intaas ku farax caawa. Mar haddaa i timid, wiilkii hadduu dhintay, hadduu nool yahaa, Kenya meeshuu mara waa lagu keenaa.
Raqii ruux meen, intaasaa muhiim, waa la wada dhimanayaa, laakiin qof noolaa maqan. Aadaan u mahadsantee, waana soo raadinaa. Tan kaleetana mid kaleeta hadda ku darsanaa wuu kusoo noqon doonaa. Aboowe Kenya 4 maalin camal uu joogaba horto Suudaan uu ka shaqey jiro, Suudaan uu ka imaaday.
Haye.
Maxamed xogtiisa waa heli doontaa. Marka safarkaas oo meesha u baxay intaasuu Kenya joogay. Marka hadduu lambar Nairobi watay, hadduu lambar Suudaan watay, lambarkiisana waa soo heli doonaa, laakiin kibaandha sameysku halkan u yimid reer Suudaan uu ahaay, saas ula soco.
Adiga nambar Kenya uu ku isticmaala lagaa rabaa.
Markaas uu jooga qasab lambar uu isticmaalaya, lambarkii rabtaa.
Ha.
Okay, haye, waa soo raadinayaa inta beri eh aboowa kugu soo diri doonaa wiilka hadda ii keena. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Abti, gaduudka qabo, waa kuu soo diray Yaxye, gaduudka qabo.
Ciao adeer macaan, ciao hooyo salaam.
Yaxye, meesha gaduudka taabo.
Waa mahadsantahay Daahir.
Waa kuu soo diray.
Thank you so much.
Haye.
Haye, guuleyso. Soy soy dhiiga salaama adigana.
Waa ku salaamaya wallahi, laakiin aa ka caadsan tahay mise kur ma umaleynaynin markaan ogaaday.
Oo waa la aqoonsaday miya?
Dee wiilka Mursaday oo Isla iska dhalad yaa umalaysaa?
Waxaan ma taqaanaa Black Mamba.